Bay sharaf igu tahay inaan kugu soo dhaweeyo magaalada Stockholm, dalka Sweden, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay, Rinkeby la dhahaa wataas Rinkeby. Salmaanow, Swedishkana waxay noogu naaneysaan Muqdisho B noo bixiyeen, sababta waa xaafadii Soomaalida ahaa, caasimadeena. Marka sharaf iyo wanaagay noo tahay waryaheena qaaliga ahaa inaan maanta magaaladeena kusoo dhaweyno. Kusoo dhawow, adigo aad sharaf igu tahay maanta inaan maanta kusoo dhaweeyo magaalada.
Aad waa Mahadsan tahay, Saxafi Salwo, inaad igu soo dhaweysatay magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafadda Rinkeby.
Maasha Allah.
Runtii Soomaali badan ay ku nooshahay, ee business badan ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Aad waana ku faraxsanahay Saxafi Salwo, saaxiibkay oo muddo ugu dambeysay inaan Sharaf weyn aad waa mahadsan.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad. Sharaf iyo qiimay noo leedahay inaan waryaheena halka kusoo dhaweyno. Barnaamijkayga arrimaha bulshada mar walba uu Soomaaliweyn u furan yahay. Waxaan kugu sharfayaa in maarata Soomaaliweyn halkan fariin ooga diro oo ku saabsan midnimadii iyo wanaaggii iyo wadajirka iyo wada shaqaynta dhammaan. Mar labaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawow magaalada.
Aad waa mahadsan tahay, shaqo fiican waa haysaa, shaqadaas waxaa waaye arrimaha
Oo arrimaha bulshada. Aniga adiga isku mid baan nahay.
Salmaan, kusoo dhawo magaalada
Salmaan waa soo
Stockholm, dalka Sweden, xaafadda Rinkeby ee Soomaalida ku badan tahay.